Oo magaalada Camaara waqti casirka la geli rabo ku dhibaatooday qarax aaladaha qarxa aan waxay yihiin aanan kala garanayn. Kabacdi markay garaaceen oo muddo garaacayeen, kabacdi ay ku qaraxday hashii, afartoodii ay ku gaareen dhibaato aaday ku gaartay. Laba ay Camaara ku laba ay ku dhimaxday magaalada, mid ku dhintay, midna jidka kusoo dhintay, labadii kalena hadda ay isbitaalka yaallaan. Tirada carruurtu afar weeye. Mid wuxuu ku dhintay Camaara gudaheeda, midna jidku kusoo dhintay, labadii kalena hadda isbitaalka yaalliin Cadaado. Saddex qoysay kala ahaayeen, laba wiil midba qoysuu ka tirsanaa, wiil iyo gabarina isku qoysay ahaayeen. Lama taaganayn, laakiin aalad anu qaraxa meel u dhowaan joogay oo guriyaan joogay. Kabacdi markaan soo baxay, meesha qiiq iyo sawaxan badan ka jiraan imid. Waxaa la ii sheegay ilmuhu oo qaarkood ii sheegeen inay muddo garaacayeen shaygan. Aaladdu waxay ahaydna anugu aan wax xog ka hayn iyo xilli la dhigay iyo qaabay ahayd. Markay muddo garaacayeenna kabacdi ay bahasha qarxday, afartooduna ay ku dhibaatoodeen saas. Labada dhimatay mid ka midii gacani way maqneed markii koowaadba meeshay ku go'day, lugina bareel ay ahaydoo jilibkaasaa si aad wax uga gaareen. Isaga dhamina firir guudaa uu qabay. Kabacdi midka kalena firir guudo isaga dhan saameeyeyaa ku yaalay. Laba kale isku meel wax ku gaareen, ilmaha isku meel wax ku gaareen. Labadooduna dhibaato aad ay qabaan hadda oo culays zaa'id ay qabaan, dhaawacyadooduna waa badan yihiin. Midka anu aabihiisahay meesha wadnaha ahaa dhibaato aad iyo dhaawac xoog leh uga yaallaa wadnaha. Gabadhan kalena dhibaato badan oo firar badanaa ku yaalla oo lugaha iyo caloosha iyo meel badan wax uga yaalla. Wixii taageero ahoo islaamku waa istaageeraa. Dadkaan waa dad dhibaataysan oo aad u dhibaatoon waayo, kuwii joogaa kuwii tagay waaba dhinteen. Wixii macnaha macquula oo islaamku caawin laisku leeyahay waa codsanayna.
Xalay abaara 1:30 habeennimo waxaana soo gaaray laba caruur oo dhaawacan, kuwaasoo kale ah wiil iyo gabar. Wiilkaa iyo gabadhaasu waxaa haleelay ama ay la kulmeen qarax miino, kuwaasoo ay uga yaalaan xaaladoodu hadda labadana soo gaartay xaaladoodu ay labadooda wiil gabadhuna ay xoogaa daran tahay, wiilkuna xoogaa uu sakhiran yahay. Waxaa kaloo xogta aan ku helnay afar qof inay ahaayeen, labadii kalena ay ku dhinteen, oo midna deegaankii meeshii laga soo qaaday intaan lasoo qaadin uu ku dhintay, midna markii lasoo qaaday kadib intii waddada lagu soo dhex jiray uu dhintay. Deegaanka wax ka dhaceenna waa Camaaro. Qaraxa iyo waxa ay la kulmeenna waxaana la kugu sheegay dadka waalidka ay noo sheegeen inay ahaayeen wax ay iyagu gargaraaceen oo ah haraadigii ka haray dagaaladii meesha lagu dagaalamay, waxyaabihii la isku tuurtuurayay haraadigoodii. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iideysto oo wacyigelin ka bixiyo dhammaan dadka deegaanada iyo deegaanada ku hareereysan iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Meelaha markii dagaal ka dhaco oo xilli dagaal ay tagto, waxaan ku baraarujinayaa dadka waalidiinta ah ee caruurta meelaha u joogto iyo maamulada deegaanada iyo degmooyinkaba in ay markay dagaaladaasi waxaas ay dhammaadaan la kontaroolo deegaanka, lana ogaado waxyaabaha haraadiga ka haray hubkii la isku dagaalay inay carriga yaalaan, kuwaasoo khatara. Xaaladahaas in badanaa isbitaalku la kulmaa dad haba dhowr qof oo la keeno. Hadda kii u dambeeyey Huurshu ka yimid, haddeerna waa kaas Camaara ka yimid, areas Camaara ka yimid. Waxaan kaloo aada u bogaadinaynaa ama aan codsanaynaa dadka waalidka ah ee ilmahaas wata, waa dad danyara, dad aan wax badan oo tabar badana haysan. Waxaan iyaga laftirkooda u codsanaynaa wixii muslina ee wax la gaara ee wax u awooda wax siin kara inay wax siiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.